Siyaasiyiintan naga tagtay xaggaa tagtay Waddani macnaheedu kama dhigna inay dee bulshadii gobolka Saaxil ayagu kaxaysanayaan. Bulshadii xoolo maaha. Codka Saaxil lagama saadaaliyo siyaasiyiinta meel ku badata. Dee kuyuga kuraastu dadka ma wada deeqdo, marba inbaa ku fadhida. Markaas rag damacoodii halkan ka waayey oo isla xaggaasaa aad damaciina ka helaysaan ayay dee u badan yihiin.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo na dhex maray Maxamuud Maxamed Jaamac. Mudane, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda gobolka Saaxil xilligani waa sidee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xaalad nabadgelyaah. Waxay ku jirtaa xilligii xagaaga oo dabayaaqadiisii uu sii baxayo. Xaaladda gobolkuna 100% waa xaalad degan. Dadkuna waxay isu diyaarinayaan xilligan xilligii doorashooyinka. Gobolku waa gobolkii dhaqaalaha Somaliland, waa gobol xuduud la leh shanta gobol ee kale ee Somaliland, waana gobolka ugu badan ee ka socdaan dee ganacsiga dalku, isdhexgalka bulshada iyo dhaqdhaqaaquba. Marka xaaladiisa waxaan kusoo koobi karaa waa xaalad fiican ayuu imika gobolka ku jiraa.
Mudane, muddooyinka ugu dambeeyey siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaagu waxay kasii qulqulayeen xisbigii Kulmiye, iyagoo u diga roganayay xisbiga Wadaniga mucaaradka. Maxay tahay sababtu?
Wallaahi siyaasiyiintaas ka soo jeeda deegaankayaga ee Waddani tegayay wuxuunbay u badan yihiin siyaasiyiin xisbiga Kulmiye ee markii hore ka tirsanaa, qaarkood xilal soo qabtay, xilalkii ay hore u hayn jireen oo maantana dee ay saaxiibadood ama rag kaloo dee ay tol yihiin ay hayaan inay dee kula shaqeeyaan ku samri waayey, oo ujeeddadeedu ay tahay in ayagu ama kursiga ku fadhiyaan ama ay meeshii ay ka tagaan. Rag samirka dee kuyuga kuraastu dadka ma wada deeqdo, marba inbaa ku fadhida. Markaas rag damacoodii halkan ka waayey oo isla xaggaasaa aad damaciina ka helaysaan ayay dee u badan yihiin. Laakiin bulshada gobolka Saaxil halkii ay hore u ahayd bay u tahay.
Maxay idinka dhigantay idinka Kulmiye ahaan in mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay ama ka tirsanaa xisbigiinu intay ka diga rogtaan xisbi kale ay markaasi u diga rogtaan?
Wallaahi waa wax siyaasadda guurguurtaa, waa maaha wax Somaliland ku cusub, wax ugub ku ah reer Saaxilla maaha. Mar haddii xilligan lagu jiro moosin siyaasi ah, siyaasiyiintu way guurguuraan xilligan oo kale. Siyaasiyiintan naga tagtay xaggaa tagtay Waddani macnaheedu kama dhigna inay dee bulshadii gobolka Saaxil ayagu kaxaysanayaan. Bulshadii xoolo maaha, iyaga xero ugu xareysnaayo marba halkay doonayaan dee tegaya. Bulshadu iyaga dookooda iyo doorkooda leh, waxayna kala qiimeynayaan dee halka ay dantooda ku jirto ayay mar kasta eegayaan. Waana wax ka muuqan doona natiijada doorashada. Waxaa kaloon ku darayaa, codka Saaxil lagama saadaaliyo siyaasiyiinta meel ku badata. Waxaa tusaale u ah xilligii dowladdii Udub 2010-kii, siyaasiyiinta maanta Waddani galay intooda ugu badan waxay ku jireen xisbigii Kulmiye. Marka siyaasiyiinku fara ku tirisa ayaa Udub joogay oo aan ka xusi karo Cali Xoorxoor, Cabdishakuur Cidin, maayirka Berbera. Haddana codkii gobolka Saaxil 90% wuxuu ku soo ururay Udub. Markaas wax natiijada wax ka beddelaya maaha.
Markaad eegtid mudane, 7dii sane ee xisbiga Kulmiye uu talada dalka hayay, maxaa ugu weyn ee uu gobolka Saaxil u qabtay? Haddii aad eegtid waxqabadyadii uu xilligaasi markii uu joogay uu qabtay, maxaa ka mid ahaa?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Xisbiga Kulmiye labadiisii teeranba wax badan buu ka qabtay magaalada Berbera. Cid kastoo Berbere xilligaa ku nooleyd ama booqatay iyo maanta halka dhifrankana way dareemi kartaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa cadceed sacab laguma qariyo.
Waxqabadkii ugu badnaa ee xukuumaddan Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay 7dii sannadood ee ay jirtay ee dalka ka qabatay, waxaa la odhan karaa inta ugu badan waxay ka qabatay gobolka Saaxil ama magaalada Berbera. Waxqabadada ugu waaweyn la qabtay dee infrastructure-ka ee dalka lagu sameeyey ayaa ka mid ah casriyeynta dekedda Berbera oo ballaarinteeda maanta 400 oo mitir cusub lagu daray, qalabaynta lagu sameeyey, free zone-ka, waddooyinka oo aynu heshiiskii aynu la galnay dowladda Imaaraadka ay sababtay. Waxa laga qabtay shaqo abuurka ayaa kor loo qaaday, hadday tahay xagga biyo ballaarinta oo intii madaxweynuhu joogay intaasoo ceel, intaasoo jeer baa systemka biyaha ee magaalada la ballaariyey. Maalintii u dambeysay ee uu madaxweynuhu yimid wuxuu dhagax dhigay darkiisa mashruuc lagu horumarinayo biyaha Berbera. Waxa wax laga qabtay dhinaca nolosha. Dowladda hoose Berbera waxay hirgelisay mashaariico waaweyn oo fara badan baa laga hirgeliyey magaalada. Maanta shaqaalaha dowladda hoose ka shaqeeya dee 300% bay laba jeer laameen baan ayaan odhan karaa saddexdii 7dii sane u dambeysay. Jidadka laga sameeyey magaalada waad aragtay markaad booqato, dhinaca nadaafadda, dhinaca waxbarashada oo maamul daadejin lagu sameeyey la wareegtay dowladda hoose, caafimaadka. Inta badan magaalooyinka hoos yimaada Berbera goob kasta waxaa la gaarsiiyey adeeg caafimaad, waxaana laga dhisay meelaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka, MCH-yada. Deegaanada waxaa kaloo meel kasta waxaa la gaarsiiyey ceel biyood ayaa ay dowladda laga qoday. Marka
Hal ceelbiyood oo ka mid ah ceelbiyoodyada ay xukuumaddu ka hirgelisay deegaanadaadii, mid ka mid ah haddii aad xusto aad nala wadaagto.
Meelo fara badan baa laga hirgeliyey, maaha wax meel, inkastoo gobolka iyagu marka hore u badan yahay meelo dee gobol biyalow yahay oo dee deegaanka buralida ka hooseeya oo dhami ay biyo leeyihiin. Laakiin riigag badan iminka xagga deegaanka bariga oo kale, iminka meesha la banka Goobaare haddaad aragto, dee goob saxaraa bay ahayd oona ka jirin, dee riigag baa laga qoday, iminka 2 ilaa 3 baa ku yaalla. Kuwaasaan kaaga xusi karaa. Bulxaar oo dee ah dhul xeeba, dee riig baa laga qoday, haddana systemkii biyaha la xidhiidhiyey oo magaalada la geeyey, kuwaasaa ka mid ah.
Markaad eegtid ololihii ama doorashadii 2017, waxyaabihii ugu badnaa ee xukuumadda xilligan jirtay xisbiga Kulmiye ay ku gashay ololaha waxaa ka mid ahayd leyrhka Berbera oo kale. Weli waxaa taagan dhibaatadii leyrhka oo bulshadu ay haatani ka cabanayso. Maxaa keenay ballanqaadkaasi fuli waayay baad is leedahay, mudane?
Waa su-aal wanaagsan. Leyrhka Berbera dee wuxuu duruufaha inagu gadaaman buu ka mid yahay. Muddada ay xukuumaddu jirtay ina dadaal badan ayay ka gashay. Soomaalidu waxay tidhahdaa dee Roma maalin keliya laguma dhisin. Waxaa u dambeysay markaan horta leyrhka eegno, sanadba sanadkii ka dambeysay tadawur iyo horumar ayuu soo sameynayey. Magaaladu waa magaalo cimiladeedu kulushahay, dee waanay sii kordhaysaa, waanay sii fidaysaa. Dee intii xukuumaddani jirtay caqabado badan oo dee duruufo dhaqaalo wata ayayna soo food saaray, hadday tahay COVID-19kii, hadday tahay dagaaladii bariga, hadday tahay dee khilaafkan ka taagan marinka Badda Cas, shaqaaqooyin ka taagan, mararka qaarkood shidaaladii baa dee dunida saameeyey sida dagaalkii Ukraine oo kale. Haddana intaasoo dhan waxaa loo dhabar adeegayey in dee bulshada Berbera ay leydh ku filan oo jaban ay hesho. Waxaa jirta shirkad bareefada gacanta ku haysa in sanadkii hore uu qaaligaroobay shidaalku, dabeetana ay damceen inay qiimaha kordhiyaan. Iyadoo taa laga hortegayo, dabcan waxaa la sameeyey in kab shidaalka laga kabo 4ta bilood ee xagaaga, oo intii golaha deegaanku ay fadhiisteen dee lacag half a million ay ku dareen. Imika u dambeysay leyrku wuxuu ahaa 0.49, imika waxaa laga dhigay 0.39. Waa kii madaxweynuhu ku dhawaaqay maalintii dhowdii oo Berbera tegey. Sida mustaqbalkana waxaa la rajeynayaa in iminka sanadka soo socda in ilaa 20 la gaarsiiyo.
Mudane, markaad eegtid leyrhku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadanka marka la eegayo baahiyaha asaasiga ah, bulsho meel deganna ay xaq u leedahay inay hesho. Muddooyinka ugu dambeeyey reer Berbera way qaylinayeen, narlaan bay ka qaylinayeen. Xukuumaddu miyay awoodi weyday 7 sano oo ay jirtay in leyrhka Berbera ay maarayso, mise waxaa jira hagrasho Dhinaca xukuumadda ah oo xukuumaddu waanay doonin leyrhka Berbera inay wax ka qabato.
Xukuumaddu may hakran. Leyrhka Berberana wuxuu ka mid yahay mandaqadan aynu ku noolnahay ama Somaliland, waa meesha ugu leyrhka jaban leh. Leyrhkeedana maanta maalin ka wanaagsan yahay ma jirto, laakiin waxaan
Laakiin weliba cabashadu way taaganta, mudan.
Waan ku wadaa, laakiin waxayna isla waafaqsaneen cabashada taagan. Waxaa jirta qaylada lafteeda la buunbuuniyaa, leyrhku u baktiyaa, waa wax de mashiina maaha, wax garantiya. Cilladu way dhacaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa bisha dhan inay cilladi dhacdo wax ka yar 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo wax ka yar cilladaasu markay dhacdo ayaa dadkii iyo dad siyaasiyiina iyo dad dana gaara leh ay buunbuuninayaan, ay ka dhigayaan inay magaaladu 24-kii saacadoodba ay baktiisnayd. Hargeysa joogto dee leyrku u baktiyaa.
30 sekin, mudan, way ka badantay saacadu leyrhku Berbera ka maqnaadaa.
Waxaa jirtay maalin baa dhacday inuu ka maqnaa 4-tii galabnimo ilaa iyo 7-dii barkii habeenimo. Dee cillad bay ahayd, dee wax garantiyana maaha, waxna waa mashiino, cilladuna dee meel kasta way ka dhacdaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan cilladii ma la xaliyey, ma laga hawlgalay? Si fiican baa looga hawlgalay. Maalintaa kadibna may soo noqon. Muddooyinkii u dambeeyeyna goor baktiyo iminka bilihii ugu dambeeyey xagaaga dee may dhicin. Marka xukuumaddu dee dadaal iyo energy saayida ayay runtii gelisay. Waa aniga kuu sheegay kule, dee markay ka tan badato shirkaddii awooddu waa la kabaa.
Waay. Marka laga imaado in xukuumaddu ay ku hawlan tahay dadaalada aad sheegtay, Berbera waa gobolka markaasi gobolada Somaliland gobolada ugu soo wax saarsaarka badan leh ee ugu wax soo saarka badan leh. Sidoo kale waa gobol la tartamaya intaasoo wadanoo caalamkoo dekada leh. Marka laga yimaado dadaalada xukuumaddu ay wado, maxaa qorshe ah xilligani Berbere ee Kulmiye uga qorshaysan si leer la-aanta ay uga baxaan iyo dhibaatooyinka ka haysta xilligan?
Waa su-aal wanaagsan. Berbera waad og tahay maalgashigii ugu badnaa baa lagu sameeyey, waana meel isu diyaarinaysa inay maalgeliso shirkado waaweyn oo caalami ah. Dabcan energygan maanta haysanaa kuma filla, laakiin qorshaha waxaa ku jirta in la helo energy intan ka badan oo maanta loogu talagalay in dhowr Berbero soo socda uu shido, maadaamay imanayaan sharaa'ig waaweyni. Haddii dalkeena la ictiraafana ay kaba sii badanayso. Waxaa jira solar system Imaaraadku inoogu deeqay. Solartaasi waxaa ka dhiman bayteriyadii. Marka qorshaha xukuumadda waxaa ku jirta in bayteriyadii loo keeno, waana arrinka maanta priority one-ka u ah teeramka dambe ee xukuumadda xisbiga Kulmiya, haddii la yidhaahdo.